Laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad ku dudo wasiga kici weyda bay karaamalaantu tahay. Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad ku dudo wasiga kici weyda bay karaamalaantu tahay. Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad ku dudo wasiga kici weyda bay karaamalaantu tahay.
Qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland 30 sano, 44 sannadood ka hor wejiyadiinnaasoo kalaa u dagaal galay, kuwa da'diinnaasoo kalaa u dhintay, kuwiinaasoo kalaa u halgamay siday u soo celiyaan xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka luntay. Waxa farxad weyna maanta inaa idinkuna halgankii halkii ka wadaan siday u sii jiri lahayd, idinkoo weliba kuwii hore ka aqoon badan oo ka hub badan oo ka ma garanaysaa jaanis badan haysta oo ay ku taageeraan, ay ku halgamaan ayaa maanta farxad weyn inoo ah. Dadkayagii hore u soo jiray ee halgankaa hore ka qayb galay, maanta inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla way idinku farxayaan, way idinku farxayaan. Waxay ogaanayaan inay ay u soo dhinteen oo ay u soo halgameen oo ay noloshoodii hore uga tegeen, wax dhintay iyo wax noolba, iyagoo wada saraakiila, iyagoo wada madax ah, oo ay xaasaskoodii iyo carruurtoodii uga dhaqaaqeen, inay maanta midhaheedii idinku aa u dhaxlaysaan oo aad sii wadaysaan halgankii ayay ku faraxsan yihiin. Dadka cadowgeenna ee aan jeclayn inaynu hore u marro, inaynu sii jirno, waxaannu leenahay marka hore waxaynu leeyahay Ilaahay haydinka saaro cudurka. Marka xigta waxaynu u sheegaynaa inaynaan u dhaqaaqayn. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu u dhimannay inaynaan dhadhamadiisa ku kala tegayn. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu u dhimannay inaynaan difaaciisa ka dhuumanayn, inaynaan ka dhuumanayn, aynu xagga hore ka gelayno ayaynu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay ha nagu soo lugoyna, kolba meel ha ku soo dhuumanina, waxaad doontaan ku hadla, na dhaqaajin maysaan baanu leenahay, na dhaqaajin maysaan. Walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, waxaan idin farayaa oo aan idinka codsanayaa wadajirkiinna ilaaliya, wadajirkiinna ilaaliya. Wax badan baa inagu dhex jira, buuq badan baa la maqlaa, wax weyn saasa maaha. Ha la falgelina oo ha ku ficil qaadanina waxaydaan hubin wuxuu yahay, waxaydaan hubin cidda ka dambaysa. Ha ku fal qaadanina oo ha ku ficilgelina. Waddankiina halkaa ka ilaaliya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, cadowgeedu ha wiiqmo oo ha jabo. Waa mahadsantihiin, waan safrayaa, soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka sacabka loo garaaco.
Our next speaker is the former Somaliland MP, Abdirahman Mohammed Chama. Please welcome him onto the stage.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, idinkuna noolaada. Maanta anigu waxaan halkan u soo istaagay inaan kelmado af Ingiriisa kula hadlo dhallinyarada. Dhallinyaradu, sidaa uu sheegay wasiirku, annagu waanu soo dahlay.
Waxa weeyaan marka waxaan u baahannahay dhallinyaradii waddanka wax ku baratay inayna beddelaan. So it's 34 years since we reclaimed our independence, and it has been long struggle. We, the old folks, are tired, and we have been trying our best to get recognition. But I urge the youngsters who were born and bred in this country to take the lead and take the responsibility of us, young generation. Waxaan idinka doonaynaa inaa idinku hoggaanka qabataan. And we want you to lobby for Somaliland independence. It's now or never. It's now or never. Because it has been long, long, long struggle. Well, I want you to talk to your councillors, to your MPs, to write to them or to speak to them in your regional accents. If you are in London, speak in Cockney. If you are in Birmingham, speak in Brummie. If you are in Manchester, speak in Mancunian. If you are in Bristol, speak Bristolian. If you are in Liverpool, speak South Scouser. If you are in Newcastle, speak Geordie. And if you are in Wales, speak Welsh. If you are in Scotland, speak Scottish. If you are in Northern Ireland, speak Irish. So all of you are ambassadors. And in the coming week, the Minister of Foreign Affairs, His Excellency Mr. Abdurrahman Bakal, will be coming here to meet the communities. And I forgot, sorry, if you are in Yorkshire, speak Yorkshire accent. If you are in Sheffield, speak York accent. So all of you are being represented well. We want you to take the lead. We have been to the parliament and we told them, our MPs, to sponsor a bill. Please urge your MPs to vote for that bill and recognize Somaliland. Dhammaan intaa waxaan dhalinyaradan ugu talagalay oo waxaan ogahay kuwii anigu aan halkan ku dhashay ama iyagoo yaryar aan keenay markii aynu soo qaxnay af Soomaaliga iyagu way si yara hayaan qaar, laakiin carruurtooda kuma hadasho. Marka waxaan garanayaa in af Ingiriisiga ay ku hadlayaan. Sidaa daraaddeed, we want recognition and we want it now. What do we want? Recognition. When we want? What we want? When we want? What we want? When we want? Now or never. 34 years is too much. We want recognition. Talk to your MPs. And waxaan idinka doonaynaa dhammaan dadkiina waaweynaa inaa u tagtaan MP-yada oo aad tidhaahdaan waxaanu ka soconaa Somaliland, waxay yeeshaan na aqoonsada, oo qof kastaa MP-giisa ha u tago. Waxaan doonaynaa in baarlamaanka la keeno mooshin Somaliland lagu aqoonsanayo. Maalin waxaanu ka hadalnay baarlamaanka, waxaanu ka codsannay inay sponsor gareeyaan ama keenaan bill ama mooshin Somaliland lagu aqoonsanayo. Intiinaasi waan eegayey, magaalo kasta waa ka timaadeen, magaalo wal waa ka timaadeen. Marka waxaanu doonaynaa inaad haddii Ilaa yidhahdo aad xildhibaanadiina u tagtaan oo codsataan aqoonsi. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. So our next speaker is from the political party Kaah, and his name is Mohammed Deeq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ugu horreyn waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan halkan lagu qabtay maanta oo loogu dabaaldegayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Cabdilaahi Geeljire oo inaga soo qayb galay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Sidoo kale xildhibaan hore Cabdiraxmaan Xoog baan u mahadnaqaya isagana. Walaalayaal, waxaa kaloo jooga madax badan baa joogta. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ayaa isna jooga, Axmed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Maantoo kale waxa weeye waa maalintaynu gacmahaas qabsanaynay. Maantoo kale ma aha maalin xisbi, maalin mucaaradna ma aha, maalin muxaafidna ma aha. Waxa weeye maantoo kale waxaynu midaysanahay dalkeennii baynu midaysannahay. Jamhuuriyadda Somaliland 34 guuradii ka soo wareegtay ayaynu midaysannahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaa iyo in ka badanba insha Allah waynu jiri doonaa. Dowladduna insha Allah way shaqaynaysaa, waana dowlad cusub, iyadana aynu la shaqayna baynu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo wixii muhiima. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
So our next speaker is Ahmed Abdullahi from the political party Kulmiye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn, waa maalin aynu taagannahay bartamaha magaalada London oo aynu ku xusayno 34 guuradii ka soo wareegtay maalintaynu qarannimadeennii inaga luntay kala soo noqonnay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Maanta waa maalin aynu ka dhex arkayno oo inooga dhex muuqanayaan raggii mujaahidiinta ahaa ee u geeriyooday maalintaa iyo haddii meedankeedale raggii igu dhintay. Waa maalin aynu tacab badan soo gallay. Waa maalin 31kii sannadood ee aynu dulmiga ku jirnay, 61kii marka laga bilaabo ilaa 91kii, waa maalintaynu iska xoraynay. Waa maalintaynu taagnay calanka Somaliland ee quruxda badan ee xagga sarena tawxiidku kaga yaal. Maanta maaha maalin xusbi, waa maalin qaran, waa maalintaynu wada leenahay. Reer Somaliland, waxaan idin leeyahay halgankanu kifaax badan buu soo maray, dalkanu wax tacab badan baa loo soo maray. Waxaa loo baahan yahay dadkiina halkan jooga qadiyadda Somaliland sida aad u adkaynaysaan ee aa u sidaan, inaa u sidaan oo cid kastaba ka iibisaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay dumarku runtii qadiyadda Somaliland waa lafdhabar, haweenku waa lafdhabar, sacabkaa loo garaaco. Dowladda Xamarna waxaan u sheegaynaa iyo Xasan Shiikh oo runtii iminka ay kama sii dhammaanayso, waxaannu leenahay qarankani wuu tashaday. 31 sanno ka hor, 34 sanno ka hor buu tashaday, wuu qaangaadhay. Qadiyaddu walaalayaal waynagu dheeraatay. Dowladda Somalilandna waxaannu kula talinaynaa, waar bahasha speed ku kaxeeya oo Afrikadan iyo dhulkan ka daaya oo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba ka roga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarankuna ha guulaysto.
Aad iyo aad u mahadsan yahay mas-uulku. Halkaasay nagaga soo dhammaaday khudbadihii. Iminkana waxaa inoo bilaabmaya dabaaldegii. Diyaar ma tihin? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinma maqlay, codkiina hoos buu dhigsay. Somaliland ha noolaato. Oka haddana waxaan ku soo dhowaynayaa dhalinyarta fanaaniinta cusub qaar ka mid oo soo kacaya oo lagu yaqaano Galajim.
Calankaan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo kandhuu xasiisto dhagartiyo halyaygo kanacaab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxantiyo magtaydo.
Calankaan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo kandhuu xasiisto dhagartiyo halyaygo kanacab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxantiyo magtayda. Halganay dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhaabo hayga dhicin hadheeli. Halganay dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhaabo hayga dhicin hadheeli. Dhaqashiyo xanaano nina kugu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheef kugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta ugu filan dhulkayga. Dhaqashiyo xanaano nina kugu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheef kugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkayga. Kanax dhimasho hebeliyo dhaawac kugu xasuusta nafadhega habeeshiyo nufuskiisu dhiman yahay dayagiisi kugu maqan. Kanax dhimasho hebeliyo dhaawac kugu xasuusta lafadega habeeshiyo nufuskiisu dhiman yahay dayagiisi kugu maqan.
Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad sii ku fudo wasiga kici weyda bay karaama la'aantu tahay.
Tahay tahay, karaama la'aantu tahay tahay. Qaranku waa kaalinta, dalkuna waa kaalay. Inaynu sanadkan iyo iyo ka turaba, ka turaba, ka turaba. Qaranku waa kaalinta, dalkuna waa kaalay. Inaynu sanadkan iyo
Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad sii ku fudo wasiga kici weyda bay karaama la'aantu tahay.
Tahay tahay, karaama la'aantu tahay tahay.
Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad sii ku fudo wasiga kici weyda bay karaama la'aantu tahay.
Tahay tahay, karaama la'aantu tahay tahay. Qaranku waa kaalinta, dalkuna waa kaalay. Inaynu sanadkan iyo iyo ka turaba, ka turaba, ka turaba. Qaranku waa
Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad sii ku fudo wasiga kici weyda bay karaama la'aantu tahay.
Tahay tahay, karaama la'aantu tahay tahay.
Garaadka laga koraa, kasmada waa lagu dhismaa, inaad kufto waa qadaray, inaad sii ku fudo wasiga kici weyda bay karaama la'aantu tahay.
Tahay tahay, karaama la'aantu tahay tahay. Qaranku waa kaalinta, dalkuna waa kaalay. Inaynu sanadkan iyo iyo ka turaba, ka turaba, ka turaba. Qaranku waa kaalinta, dalkuna waa kaalay. Inaynu sanadkan iyo iyo ka turaba.
How are you guys enjoying yourself so far? I can't hear you. I can't hear you. I need the energy to be up. We've got a jam-packed program ready for you guys. I need the energy. I need the energy.
Hello, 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 hello. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Cadowgeeduna ha jabo.
Ha jabo. I'm going to say long live Somaliland. I'm going to say long live. You guys are going to say Somaliland. Are you ready? Long live. Long live.
Somaliland.
Long live. When I say Somaliland, you say ha noolaato. Somaliland. Somaliland.
Somaliland. When I say cadowgeeda, you say ha jabaan. Cadowgeeda. Cadowgeedu. Cadowgeedu. Welcome to the UK Somaliland Alliances.
Waar isugu sugi sugi sugi.
Horta dhinacan bay guushu raacaysaa mar walba.
Dhinacan.
Marka, ha isdedejin.
Sug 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 sug. Anigu halkanaan ka bila. Intaas anaa wata.
Dhinacan baa wata, iga badan, iga badan. Iga badan dhinacani.
Dhinacayga mayla socotaa?
Dhinacaygu maxaad leedihiin? Waa kaa.
Dhinacayga idinka shidanayso. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Sug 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 sug.
Maxaad isla haysaa warka?
Somaliland. Somaliland. Waar waa ku sidee?
Ka naxo. Ka naxo.
Yeah. Long live. Long live. Long live. Dhadhankaygaa badiyey.
Somaliland ha noolaato. Haybad waxaad ku leedahay. Haybad waxaad ku leedahay.
Baa heesaha kuma heshiin. No, no, that's cheating.
Haddana waxaan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno wiil ka mid ah dhalinyarada Somaliland Alliance oo dooni doona inuu idiin sheego what UK Somaliland Alliance is about. Yidhahdaa Xamsi.
So our next speaker is Hamse from the UK Somaliland Alliance, who's going to go give you guys a speech.
Can you guys hear me? Loud and clear. Are you having a good time? I can't hear you. Okay. Good afternoon, everyone. Thank you all for coming out. We're
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.